Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xariga ka jaray qeybta radiolojiga ee ugu ballaaran uguna horeysay Puntland oo laga furay cisbitaalka caalamiga ee Carafaad ee magaalada Garowe. Ugu horeyntii, Maxamuud Xareed Xirsi, maamulaha cisbitaalka caalamiga ee Carafaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada caafimaad ee ay soo kordhiyeen.
Mudane madaxweyne, departmentiga kan radiologyga waa departmenti aan online Puntland dhammaantiis. Waa departmenti soo koobay baahiyadii tiknolojiyadda caafimaadku u baahnaa oo dhammaystiran, oo ka kooban MRI-gii, oo ka kooban CT scankii, oo ka kooban endoscopygii, oo ka kooban ultrasoundkii, oo ka kooban ECG-dii, oo ka kooban raajadii ilkaha, oo ka kooban intaas oo qalaba oo kala duwan. Mudane madaxweyne, departmentiga kan isbitaalku wuxuu ku maalgeliyey lacag ka badan 2 million. Waa dareemi kadhaa juhdiga iyo sida dalka ay u hor tiimka Carafaad ay rabaan inay u horumariyaanin. Mudane madaxweyne, isbitaalka Carafaad waxaa jooga dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh, dhammaan dhakhaatiirtii specializationka ahaa.
Wax badan buuna anaga naga shaqeeya xilliyada qaarkood markaan amniga ku jirno. Marka shacabka reer Puntland waxaan ku baaqaynaa wixii loo aadi jiray dibadda oo kharashka badan ku bixi jiray in laga helaya Carafaad, hadday qalib noqoto, hadday noqoto qalliinka laysarka ah. Waxaana jooga dhakhaatiir khibrad leh. Waxaan leenahay hambalyo qalabkan aad keenteen, Puntland dhanbuna anfacaya. Aad baan ugu faraxsannahay.
Isbitaalka Carafaad munaasabaddan aan maanta ka soo qayb gallay inay soo dhammaystireen tiknolojiyaddii caafimaadka ee bulshadeennu u baahnay, inay soo dhammaystireen takhasusaadkii kala duwanaa ee dad dabiibi lahaa. Haddaynu fursad u hellay marka inaynu qalabkii ugu casrisanaan la keenay, dhakhtarradii takhasuskoodu kala duwanaa oo dhanna inoo dhan yihiin, haddana hoygeennii iyo caasimadeennii haddana ahayd bartanka Puntland laynoo ka furay, waxay la tahay inay dadka reer Puntland iyo dad kale Soomaaliyeed ku dhowba ay fursaday ka faa'iidaysan doonaan noqdaan. Runtii xilligan baahida ugu weyn ee bulshadeennu leedahay waa caafimaad.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa bogaadiyey horumarka uu sameeyey cisbitaalka Carafaad, waxaana uu si gaara uga mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen daaweynta dhaawacyadii magaalada Laascaanood ee ku waxyeeloobay duqeymaha Somaliland.
Marka waxaan ogsoonahay dhakhaatiirta Soomaalidu inay hadday qalab hesho inay runtii ka wada fiican yihiin, oo weliba innaga inooga fiican yihiin xagga maxay tahay daaweynta iyo cudurrada iyo baadhitaanka iyo cilmigaas caafimaadka. Waayo waxay garanayaan dee waa waxaa la yidhahaa cudurka, for example Maraykanka ama Jarmalka, dee dhakhtarka Soomaaliga halka jooga waxaa laga yaabaa inaanu aad, laakiin cudurrada Soomaalida ku dhaca specially dhakhaatiirteennu waa kaga fiican yihiin. Waxa aan marka leeyahay, waxaani dhakhaatiir waynu haysanaa, laakiin qalabkii ayaynu u baahnaan jirray oo dibadda loo aadi jiray. Waxay u eg tahay inaynu ka kaaftoonnay dad dibadda aada.
Abshir Xaaji Maxmed, wararka Som News TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.